Biyo xidheennadan oo laga kala qodayo tuulooyinka Magaalo Kuti, tuulada Canfarta, Jaare, Daahan ayaa mas-uuliyiinta degmada uu horkacaya guddoomiyaha degmada Awbare, Mudane Mustafa Maxamuud Axmed, ku wareejiyeen qandaraslayaashii qodi lahaa biyo xidheennadaasi. Dhinaca kale, bulshada xoolodhaqata beeraleyda ee aagagaasi degan oo munaasabadda dhagaxdhigga ka soo qayb gashay ayaa si weyn u soo dhoweeyey mashaariicdan horumarineed ee loo dhagax dhigay, islamarkaana mustaqbalka dhow anfici doonta.
Bariga Awbarre waa meel aad u oomana ah, waa dhul aan lahayn biyo, waa dhul lafuhu ku yar yihiin baraagaha laftoodu, waa dhul ceelbiyoodyo aan lahayn. Markaa sidaa aawadeed waa meesha dumarka umushu wax lagu maydho la waayo marka biyola'aantu ay jirto. Xilliga guga mooyaane jiilaalkii oo dhan dhulkan dadku kuma noolaan karaan, waayo waa dhul aya, waa dhul aan lahayn baraago, lafama leh, waa carro, carro weyn. Carro weyntaasina waxay u baahantay dadka biyo in loo soo saaro. Biyuhuna manaafacaadkoodu waxa weeyaan biyaha ka da'aya cirka in dadka loo qabto ballayo oo loogu faa'iideeyo. Waxaan leenahay degmada Awbarre waa markii koowaad eenu ka aragno saddex ballay oo maalin keliya ay dhagax dhigaso.
Maanta aad iyo Ilaahay baa mahadleh, idigana waan idin mahadinaynaa. Biyo kayd baan ka dhigan jiray halkaa, gabaraygu waa kaa halkaasu qodan jirayoo kolkaan ceelkan yar qodaa lagu shubi jiray biyaha. Baahidaa maanta haddaan kaga baxno, Ilaahay horta ceelka ku roon ha nooga dhigo, kii biyaha qabta Ilaahay ha nooga dhigo.
Geesta kale, guddoomiyaha degmada Awbarre iyo madaxa xafiiska biyaha degmadaasi oo TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV u warramay ayaa sheegay in biyo xidheennadan lagu dhammaystiri doono muddo bil ka yar sida uu heshiisku yahay, ka maamul ahaana ay dabagal iyo kormeer joogto ah ku hayn doonaan.
Annagoo ka faa'iidaysanna wakhtiga yara kooban ee noo hadhay sanad miisaaneedka 2015-ka ayaa waxaanu derdergelin ku samaynay mashaariicdii noo taagnaa oo ay ka mid yihiin saddex ballay biyood oo maanta dhagax dhignay. Hadda waxaan ku sugannahay qabalaha Daahan. Waxa uu ka mid yahay ballayada aanu ka fulinayno mashaariicda, sida qabalayga Magaalo Buti ama Magaalo Barkhadle iyo qabalayga Canfarta. Saad la socotaan, qabale kasta lacagta ku baxaysa waa 800,000. Cabirka loogu talagalay waxa weeyaan 50 iyo 40 dhan walba ah. Waxaa laga kala fulinayaa laba miisaaniyadood oo kala duwan. Miisaaniyadda mashruuca BSMB ayaa laga fulinayaa laba ka mida, laba ka midana waxaan ka fulinaynaa miisaaniyadda degmada Awbarre oo ah cashuurta shacabkaan ka soo ururino in shacabka dib loogu celiyo. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan hawshaasi aan dhagaxeeda dhignay. Insha Allah marka natiijadeedana aan usoo noqon doono iyadoo ay biyihii galeen. Marka kolley hadalkayga waxaan kusoo koobayaa inaan macnaha hawshaasi maanta aan bilownay, isla maantana dhammaystirnay. Waxaan rajaynaynaa muddo 20 cisho gudaheeda in afartaa ballay ay si guud ay kusoo gabagaboobi doonaan qabaleeyadan aan mashaariicda maanta ka fulinayno, sida qabalayga Daahan, Magaalo Buti, qabalayga Canfarta iyo Jaare. Waxaan kula dardaarmayaa kow, marka mashruucani uu dhammaystirmo inay iyagu horta lahaansho muujiyaan oo ilaashadaan. Waxaa kaloon kula dardaarmaynaa inay deyr ka qaybgala u samaystaan oy oodaan oo ay xafidaan, inay guddi u maamusha biyaha meeshan markay galaan ay u samaystaan.
Maanta halkan aan joogno ee dhagax dhigan aan joogna waa ballay ka mid a ballayada aan ka qabanno miisaaniyadda degmada ee qorshaha 2015. Hadda qabalahan taaganay waa Daahan. Sanadkan laba mashruuc baan hadda ka qabanay annagu degmahaan iyo laba mashruuc oo mashruuca ka jawaabista baahida ah oo BSMB 5. Afartaa ballay baan hadda dhisanaa qorshaha sanadkan 2015 ahaa. Guud ahaan marka baahiyo badan baa jiro xagga biyaha ahaa. Baahiyaha wax weyn bay ka qaban doonaan ballayadan hadda aan dhisanaa. Markaan si u eegno farsamo ahaana, hadda ballayadan waxaa weeyaan 40 dherara iyo 50 ballaca weeyaan iyo 1 mitir oo hoosa. Guud ahaan marka wuxuu qaadayaa 2000 oo mitir cube buu qaadayaa markaan isku dhufanno cabirkiisu. Marka waa saas marka weeyaan. Waxaana ku gaboobi doonaa insha Allah haddii Ilaahna muddo 15 cisho ilaa 20 cisho gudahooda ayaan ku dhamaystiranaa.